Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa tallaalkan ugu deeqday Puntland, waxaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Xubno ka socday hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa ku wareejiyey tallaalkan wasaaradda caafimaadka ee Puntland, waxaana qayb uu ka noqon doonaa dagaalka lagula jiro cudurka safmarka ee COVID-19, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee Puntland Jaamac Faarax. Wasiirka caafimaadka ee Puntland iyo sidoo kale xubnihii ka socday hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa ka warbixiyey tallaalkan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaanu halkan aanu joogno oo ah garoonka ee caalamiga ee magaalada Boosaaso aanu kula wareegaynaa shixnad ah tallaalka ka hortagga ama xakamaynta COVID-19-ka oo ay noogu deeqday dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka, iyadoo soo marinaysa ururka Bisha Cas ee Imaaraadka oo hadda ay nagala joogaan mas-uuliyiinta dhinacayga fadhiya ayaanu halkan kula wareegaynaa. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay in shixnadan tallaalka ahi ayna soo gaadho maanta. Waxayna soo gaadhay xilli loo baahnaa oo dadaal badan loogu jiro, adduunkao dhammina ugu jiro in xanuunkan COVID-19-ka la xakameeyo, laguna dadaalo in dadku ay helaan tallaal si xanuunkani u yaraado. Tallaalkani wuxuu qayb ka noqon doonaa, haddii la haydmo, kaydka tallaalka ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay ugu talagashay inay ku tallaasho dadka reer Puntland, oo aanu qorshaha iyagu yahay inaanu daah furno Sabta soo socota 27-ka bisha, haddii la haydmo, ayuu qayb ka noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Imaaraadka oo runtii si hagar la'aana mar walba u caawisa Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntlandba, isla markaana tallaalkan maanta noogu deeqday xilli loo baahnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda sare ee Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni, oo iyaguna runtii wakhti badan geliyey in dadku ay helaan tallaal, channel walba oo munaasiba oo ay ku helayaanna ay ku helaan. Tanina ay runtii tahay mid ay wakhti badan geliyeen si tallaalkan loo helo. Dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadkuna waxay ballan ku qaadaysaa tallaal kasta oo la helo oo uu kani ku jiro inuu dadkii loogu talagalay, meeshii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalayba uu u bixi doono, haddii la haydmo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar labaad mahadnaq aan usoo jeedinaya dowladda Imaaraadka iyo cid kasta oo ka soo shaqaysay inuu tallaalkani maanta uuna soo gaadho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
كورونا، وهذا النهج دولة الإمارات اتخذته من عهد رئيس الدولة المغفور له الشيخ زايد طيب الله ثراه، ونسعى لاستمرار جهودنا في مكافحة كورونا لحكومة الصومال وبالذات إقليم بونتلاند وبوصاصو، ولكم جزيل الشكر.
Cabdirasaaq Famos, Dalsan TV, Boosaaso.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.